Waxaan waxba kama jirto. Xariifkii oo yuhuudka ahaa scriptiga waa loo soo dhiibay, moogta asaga warqadaha fiiri, meel looga hadlayo midnimo waddan iyo in lagu xadgudbay waddan madax bannaan baa waxay usoo dhiibeen, mataqaanaa, yuhuudka say uga waaleen warqado ay ku qoran tahay genocide, genocide, warqado ay ku qoran tahay waana la xasuuqay. Haddii aad tahay reer kastoo Soomaaliya, diiwaan geliya waxaa idinka dhinta, diiwaan geliya qabiiladaad islayseen, wax kasta hadda document ka dhiga. Reer kasta oo Soomaaliya marka bahasha ay bilaabato, Soomaalida maalin Soomaalida waa is dhameeyeen. SSC Khaatumo ugu dambeysay 2023gii, datada waa la hayaa. Reer kasta warqadihiisa ha diyaarsado. Marka la dhaho genocide, idinka xataa waa la soo baxaysiin. Annaga waxaa leedihiin waxaa waaye haddaa laf yar ka soo jeeda, xataa labada nina lagaa dilay qor. Waxaa adduunyada ma jirto fuustooyinka waa la isku fahmay victim cardkan oo maanta dhan. Can you imagine? Firi, UN taa la rabaa in warqada lala tago. Ha, annaga waana la xasuuq, waa noo. What do you mean? Soomaaliya oo dhan baa isxasuuqday. Dagaalkii sokeeye aaway? Intii dagaalay kale la galay aaway? Ku dagaaladii argagixisada dadku ku dhameeyeen aaway? Qaraxyadii Soobe iyo wixii aaway? Dadkaasi dad may ahayn, no? Ha, laakiin maadaama Soomaalidu ay ogyihiin xasuuqii Borama aaway, waxaasoo dhan, you think dadka inaysan datadaas duubnayn? Laakiin ma garanayaan, they don't know how to play shaxda. So delusionkii iyo khiyaaligii baa ku jira. Taa marka laga tago, waa adigu bal adigu fahan turjubaanka oo waxna qorin waxna akhrinin, indhacadays iyo qararac iyo qiiro jabaan ku jira. Ninkan uu hanjabaayaba no. Jabuuti way inoo taallaa, way inoo taallaa, waa is arkaynaa. Jabuuti waxaa waaye dhammaantiin hal habeen baan idiin soo daadanayaa. Jabuutiyaanka dad dhib badan maaha, moogtahay? Waxay leeyihin, ya maxaa ka wadaa? Like what are you guys talking about? Jabuuti saldhigyaa ku yaala. It's like you think Jabuuti, you see, markay iyaga Jabuuti ka fekerayaan, hal qabiil ay ka fekerayaan. Cilladda haysata waa taas brainwashingka lagu sameeyey. Markay meel ka fekerayaan waddan, reer bay ka fekeraan. Jabuutina waa waddan goonidiisa ah. Yes, dad la'aan xataa hadday Jabuuti noqoto, ma arkino, habarta xataa kuma dhacda Jabuuti inaa hal bastoolad inaa ku ridid. Vetoga adduunka dhanaa meesha degan, securitygeeda safe waa ma jirto, ma waxba ma ridi kartid. Okay, laakiin internetka waxaaba loo maleeyaaba realitybo. Abaabasayuulka way inoo taallaa. Xataa waxay soo riixeen fuusta ah Abuukar Baalle Maraykan wuxuu isku dhiibay, waan soo ogaanay, haa, haddaanu ku dacweynaynaa. Waa jaajuus dad ku faanaya. Cabdidabo iyo iyaga wax u dhexeeya ma jirto, there is no difference. Marka siyaasad laga hadlayo, markaad emotional noqoto, ka hor ay ku dhahdo waa ku jaajuusaa, ha, ninkaana soo jaajuusano, abaabasayuulkana soo jaajuusano. It's like Jabuuti, I'm sure adna aadan inay siiyeen basaboor oo Jabuutiyana in lagala laabto waa ya Twitter space maamada dhex fadhide ee de Ingiriisow maxaad u tusin weyday? Ingiriisku waxay ahayd, fiiriya, haddii wax adduunka haddii wax lagaa qorayo diplomatically, haddii aad advisor tahay, haddii aad tahay qof saamayn leh, haddii aad tahay maaragtay qof soo jeedin samayn karaya, hal email baa kugu filan. You don't need to talk. One email baad qoraysaa, one email. Markaasaad leedahay, "I would like to do this, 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 this and that." Haddii adiga xataa wax lagaa weydiiyo mawduuc meel ku saabsan, hal email baad diraysaa. Waxaad leedahay, "Here is my analysis. This is what you guys should do based on my expertise," maxaa la dhahaa, oo regionkan iyo waxaan ku saabsan wixii baad u diraysaa. Wabilaahi towfiiq, way isku dhammaatay. Reer Jabuuti aan ka arko commentiga haddaad intiina joogta. Shout out to reer Jabuuti, waa idin imaanaa, by the way, waa idin soo socdaa. Ha, Jabuutiyaanku waa yaaban yihiin, waxay taagan yihiin, ha, way yaaban yihiin, waxay taagan yihiin, war dadka maxaa ka qaldan? Weligaa maarata haddii Jabuutiya meelaha ka caytamaya qayqaylinaya ma arkaysid. Ah, wuxuuda waa qoraayaan, waa isku aadinayaan, abaaba sayuulkay soo diraayaan, waa isku dhamaatay. Abaaba sayuulka haddii laguu soo diro, wabilaahi towfiiq.
Okay, yeah, so qof waalan unbaa intuu qiira jabaan soo sameeyo, sidaad laba generation brainwashing ugu samayn karaysaa, kadibna aad Twitter space u imaan kartaa? Bal aniga ideologyga iga dhaadhicila, fikirka iga dhaadhicila waxay tahay inaad laba generation ka mas-uul ahaato been iyo khuraafaad loogu sheekeeyey. Maalinka beenteedii, beentii buufinkii beenta maalinka la bajin rabana aad Twitter space intaad imaato, marka wixii oo dhan lasoo bajiyey oo wejiga lagaaga dhuftay, aad ka soo jarto: "Edo, edo, Ingiriiso saa inaad samaysa may ahayn. Edo, inaad saa samaysa may ahayn. Edo, waxay ahayd warqadihii inaad tusiso." Oo haddii adiga uu Ingiriis wax kaa dhegaysto, maxaad email ugu diri weyday ambassadorka? Emailkiisa unbaa dhac. Haddaan aniga hadda ninkan aqaano, ani uma baahin inaan ninkan inta kala hadlo. Waxaan u dirayaa un email un baan u dirayaa. This guy emailkiisa waan raadinayaa. Just waxaan u qorayaa, hadduu rabo iyuu soo jawaabin, waxaan u qorayaa keliya "Congratulation, inaad hero tahay Soomaalida way kuu og tahay." Xataa haddii xil laga qaado, xataa haddii xilka uu hayo, it doesn't matter, taariikhduu ku qoran yahay. Magaciisana barta, Maxamed Siyaad Ducaala la dhahaa. Abaaba Sayuulka kaftan ma qoro. 2016 ilaa haddaa xilka lahaa. You think inuu iskaga jooga meesha cilmi dhagood iyo farataagtaag iyo cilmi feleg oo UN intuu soo hor fadhiisto dhahayo, "Eedo, waa niyad jabay"? Yaa daneeya niyad jabkaaga iyo saad dareemayso? Yaa danaynaya sidaad dareemayso? Nobody care sidaad dareemayso. Dadkan aad brainwash garaysay maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa dadkan aad brainwash garaysay, maskaxda ka dhaqday, generation after generation after generation? Saddex generation bay, I think, marayaan hadda, mise laba generation bay marayaan. Qofka 35 jirka ah ilmuhuu dhalay xataa maskaxda waa laga dhaqay. Maamadii ka mas-uulka ahayd beentaasoo dhanna ee dhahaysay xataa anigu ictiraafka anaa keenaya, Twitter space bay la dhex fadhidaa dhalinyaradii 17 jirada ahaa ee ay maskaxda ka dhaqday. How maaha Twitter space in su'aal lagu weydiinayo. Sida adigu u daawanaysay, aniga u daawanayay, bay intay u daawatay waxay soo fadhiisatay Twitter spaceka. Markaasay dhahday, "Eedo, eedda Ingiriis hoosaa inaad dhahda may ahayn." Oo adiga haddaad Ingiriis ku leedahay talo iyo wax ay kaa dhegaystaan, maxaad email u diri weysay? Markii dambena waxaa iska soo jartay, "Ingiriiska waa nalaga gatay." Yaa ninka Sweden ka ah, maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaarahaba waa Yuhuud waaye. Haye he, Yuhuudkii xataa warqadaha usoo dhiibtay meeshuu fadhiyaa saasuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, "Dhiiqadaan maxaa i dhexgeliyey? Aniga basayuulka inuu ila kulmaya ma u malaynaynin. War waxaan miyaa ii dirsaday?" Ninka Yuhuudka xataa warqadaha loo soo dhiibay. Firi diplomacyga, markaad diplomat tahay dowladaadaa kusoo amraysa, right? December baa lagu jiraa, xilli holiday aa lagu jiraa. Shirkan deg deg buu ahaa, waa inaad taa fahantaan. Shirkan deg deg buu ahaa. Ambassadorka Maraykanka holiday buu iskaga jiray. Mark Waltz nin la dhaho holiday buu iskaga jiray. Naagtii lasoo diray waa naag shaqada ku cusub bayba ahaydba maalinkaas, iyaday dhacdaynaysay. Iyadiina been kama sheegi karto Maraykanka. Ya fahma, adoo waddan matalaya indhacadays iyo been ma qori kartid. Waa inaad ka sheegto waddankaas sida aad ku matalayso dowladdaada iyo dadkaaga iyo waxay kuusoo dhiibteen. Wixii bay sheegtay, Maraykanka been kamay sheegin. Markii dambe bilowday gadaal inay fuusta ka riixdo. Israa'iil waxay rabtay samayn kartaa. Soo shaqaday ku cusub tahay, she's trying Israel iska gado, Yuhuudan ay dhahaan, "Haye, next time ambassador lagu siina adiga noola socoya." Baba Netanyahu inuu arkay rabtaa. Iska dhaaf iyada. Safiiradii kale oo dhan emergency buu waxaan ahaa. Call baa lagugu soo wacay, holiday baad iskaga jirtaa, ilmahaagaad la joogtaa, waa lasoo wacay. Abaaba sayuulka waa lasoo wacay, waxaa la dhahay, "Intee joogtaa? Soo bax." Abuukar baa intee soo shiraa jiro emergency. Waa la wada imaaday. Ma la wada imaaday? Waa la wada fadhiistay. Laguma wada fadhiisan kara been iyo qararac iyo indhacadays iyo waa la yiri iyo annagaa saana iyo ma jirto. Hadduu UK, haddii ambassadorka UK uu hayay data saxa, wuu la imaan lahaa. Laakiin maadaama uu veto power yahay, UK na soo dirsadeen ama United Kingdom, been kama sheegi karayo. He can't. Shuqul turjubaan meesha laguma qabanayo. Eedda Ingiriisow ma shaqaynayso, sidaad dareemaysa ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya factska iyo xaqiiqada siday tahay. Waa la iskugu sheegay. Ingiriiskuna waxay dhaheen, "Alleheenka alle, annaga hal waddanaan aqoonsannahay, maamul la dhaho Somaliland oo aan madax bannaani siinayna ama aan rabna inaan siino aqoonsanana ma jiro."
Ninka Yuhuudka markuu arkay abaabasa yuulkan waaba isku khalkhalabo. Wuxuu dhaha, "Aniga waxaan maxaa geliyey?" So ninka Yuhuudka se loogu wacaan ku sheegaya. So ninka Yuhuudka wuxuu matelaa soomaha Israa'iil. Waa lasoo wacaya, Netanyahu waa wacaya ama waxa wacaya qofku markaa hoos tago, wasiirka arrimaha dibadda kala wacaya. Wuxuu leeyahay, "Hey, email baa loo diraya." Waxaa leeyahay, "Okay, date hebel meeting baa jira deg dega, whatever aad hayso iska dhig, imow meetingkaas." Marka waxaa jira secretary ka hoos shaqeeya ambassador kasta. Secretaryga marka wuxuu leeyahay, "Maxaa meetingka ku saabsan yahay? Maxaa jira? Say wuxu jiraan?" Wixii oo dhan datadii baa la siinayaa. Marka Israa'iil way og yihiin, ma og tahay, dadkan inaysan wax facts oo ay ku riixaan agenda aysan haynin. Warqada waxaa loo soo dhiibay, "Do you see this? This is Isaaq genocide, but how about Habargidir genocide? How about Abgaal genocide? Soomaali oo dhan baa isdhammaysay. What about genocideyadaas? How about Soba genocide?" Waa maxay? Waa maxay? Waxaa laga hadlayay wadan jira iyo inaad tahay in kale. Waa maxay reerka iyagaa la laayay aad meesha la fadhido? Waayo ninka Yuhuudka xataa waxaan dhowr beri ka hor buu akhriyey. Waa loo soo dhiiban le, waa warqado loo dhiiban le, documentisa oo xataa supporting documents xataa ma aha. Waa yaaban yihiin. It's like, "Bro, what the fuck?" Laakiin maadaamaan u shaqeeya meeshan, yeah, how about SSC genocide? You understand? Like, maadaama laakiin aan safaaradda u shaqeeyo, fuck, waxaan samayn kara ma laha. Fuck it. Wuu iska baxay, wuu iska soo qaatay wixiisii. Marka safiiradan ay ninkan karkarinayaan, abaaba sayuulka ninkan markuu karkarinayay, Yuhuudki wuxuu taagan yahay, "Mar dambe haddaan fuusto la iisoo dhiibay riixo." Nobody cares qabiilka. Waddan aa loo wada hadlooyaa, diplomacy waxaa laga wada hadlooyaa, UN charter waxaa laga wada hadlooyaa, international law. Qabiilkeena la xasuuqano. Abaaba sayuulka afaarahaas dhan ma gelinbo. Jabuuti lagu hadla isaga. Ninkan markuu hadlayo, please editorada, ninkan markuu hadlayo, ambassadorka UN ta u fadhiya Israel siduu noqonaya fiiriya. Markii dambe xataa boring buu noqday. What about Dila genocide? What about Borama genocide? Soomaali oo dhan baa isdhammaysay. Hadday baashu genocide imaato, cid Soomaali victim gooniya ma jirto. Cid kasta sibay si gooniya iyo xilli gooniya bay victim tahay hadday victim xoqasho imaato. Isla fahmi? Ninka Yuhuudka xataa wuu iska, he is like, "Fuck, maanta waxaan dhex taaganahay dhiiqadii ugu weynay. Dadkan maxay soo dhexgeliyaan?" Haddana wuxuu xasuusanayaa, moogta, mushaharka uu safaaradda ka qaatay iyo.